Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay caruuska ama reerka cusub. Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi alkariim wuxuu inoo ku sheegay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilahay subxana wa tacala halkaa naxariistiisa iyo wanaagga iyo khayrka iyo sharaftu inoo galay baa inoo ka dhadhamaysa. Rabbi subxaanahu jala jalaaluhu arrintaas waa arrin macno leh, waa arrin miisaan leh, waa arrin qiimo leh, waa arrin sharafa, waa arrin Ilaahay subxaana bani aadamka uu ku karaameeyey. Waayadan dambe dhibaatooyin baa haysta waxaa la yidhaahdo reerka cusub ama reerka caruuska ah, ama farsamada la sameeyo oo bani aadamku ay sameeyaan ama laftoodu ay sameeyaan, waxyaalaha ka dhasha aan sharciga waafaqsanayn. Waxaan soo koobaynaa marka horta in la iclaaniyo oo la ogeysiiyo oo wixii xun baa la qarsadaaye bannaanka lasoo dhigo oo ummaddu ay ku faraxdo oo loo duceeyo oo la wada arko, laa ba's, wax dhibi kuma jiraan, waana sharaf. Wixii xun baa la qarsadaa oo la qariyaa. Ee shaygana waa shay si sharciya iyo sifo sharciya ku yimi, waana dad isku guursaday nidaamkii shareecada islaamka qabtay. Marka in la muujiyo oo bannaanka lasoo dhigo bikhayr walbaraka. Waxaa halkaa ku lifaaqan dumarku inay isu tagaan oo dumar ahaan isugu tagaan oo meel tagaan oo durbaankooda tuntaan, wixii quluwi iyo akhdaa iyo fawaaxish iyo ka baxsan oo aan ahayn waxyaalaha xunxun, inay durbaankooda iyo dafigooda iyo waxyaalaha garaacdaan waa loo baahan yahay. Ragguna inuu gaarka hore isugu tago oo ku shiro oo gabadha isweydiisto oo bixiyo oo halkaa isugu tago oo odayaalka isu dhiibaan oo qola guddoonto oo qola bixiso, iyadana laa ba'sa bih. Dhinacaas marka intaas aan kaga baxno xagga iclaanka, in bannaanka adduunka o dhan la wada ogeysiiyo kolley waa iska dhacday oo waynu aragnaa, hadda waxba ka odhan mayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu warinayo Abu Daawud uu soo saaray, khayru nikaaxi aysara ama khayru sadaaqi aysara, riwaayo kale. Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa meherka. Meherka waa masale khiyaariya, waana la badsan karaa, waana la yarayn karaa. Qofka khiyaarkiisa intuu isagu garto wuu ka dhigi karaa, laakiin sida khayrku ku jiro waa meherka yar. Meherka badan baraka ma yeesho, khayrna ma yeesho. Hadalka iyo waxyiga Nebi Maxamed Ilaahay inoo ka soo guuriyey baana inoo caddaynaya. Xadiiskan xadiis saxiixa weeye. Meherka marka waa la yareeya. Meherka yaan lagu talax togin oo yaan aad loo badin, oo reerku waa burburi karaa oo dhib baa iman kadha oo waa dayn, oo ninku inuu iska aqbalo oo iska rarmaho suu doono ka yeelo, arrintaasu arrin saxan maaha. Halkaa marka qaacidada ay leedahay waxay tahay gabadha meherkeedu yaryahay, meherba meherku ka yaryahay, la odhan maayo ha baabi'iso oo wuxuun maaliya inay qabsato xor bay u tahay. Isagu inuu aqbalana xor iyo xor la'aan labadaba waa u yahay, in lagu gorgortamo waa la leeyahay, laakiin barakada iyo khayrkay waxay ku jidhaa in la yareeyo oo aan la badin. Dayib, xilliga la soo gaaro walaa'imta iyo walimooyinka iyo arrimahaas iyo xafladaha iyo waxa ka dhaca waa meeshaan u dan leenahay. Waxaa ka dhaca wax la yidhaahdo gaafaf iyo kulanno khayru sharciya iyo reerkii oo muxuu ahay toy loo shaqo tegey iyo ilaa 1da habeennimo iyo kadib oo lagu soo gaarayo dadkii iyo ummaddiiyo saa loola dhaqmay. Arrintaa arrin xun wey, waa arrin khayru sharciya, arrin bannaanna ma aha. Reer miyi oo la samaynayo, la aasaasayo, baa waxaa la badaya inay deymoobaan oo duyuun ayan ka soo kaban ay galaan. Waxaasna waa baabuurta laisdabagelinayo iyo dhibaatada laga samaynayo iyo dadka magaalada ka shirtegaya, ka shaqo tegaya, iyo kuwa heesaya oo meesha la geynayo, iyo waxa meesha ka dhacayo faaxisho ah, iyo ragga iyo dumarka iyo labaniyo qasana ah. Waxyaalahaasoo dhan waxyaala khayru sharciya wey, waana qodobka aan u dan leenahay. Seban kasta wuxuu leeyahay aafo. Aafada sebankan waxaa ka mid ah arrintaas, arrin marka aan bannaanayn oo fiicnayn oo inay xun tahay qofkii caqliga uu dareemayo weeyaan. Arrintaa marka bulshadu ha ka doorsato oo ha ka waantowdo oo ha ka hadho oo hal maaragta reerku barakaa laga sugaaya oo ilmaa laga sugaaya oo tafiir iyo ciraadmameed baa laga sugayaa oo khayr iyo mustaqbal iyo ummad dambe Ilaahay halkaa inuu ka sameeyo oo ummad khayr ay noqoto ayaan sugaynaa oo u jeednaa. In marka munkaraadkan iyo waxyaabaha kan lagu bilaabo oo caynkaasoo kale loo galo oo dadkii sida loo galo oo habeen dhan iyo 3 habeen iyo 7 habeen halkaa lagu gaafayo oo wax la isdhaafsanayo oo raggii iyo dumarkii halka labaniyo qasana yihiin oo isdhex galaan, arrinta arrin faaxishaa weeye. Dayib, sidoo kaleeto in meesha lagu cabo khamro, in.
In lahwiyaad iyo munkaraad faaxisha laysugu geeyo oo halkaa lagu jamciyo, arrintaas arrin aan sharciga ku bannaanayn weeye, waana arrin qalada bilkuliyanba biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan marka bulshada ogeysiinaynaa arooska in la sameeyo masale sharciya weeye. Ilaahay fii kitaabihi alkariim: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu inuu kala dhigaya xoolaha in si xun loo isticmaalo oo loo dhigo oo loo qalo oo si xun loola dhaqmo oo la qubo oo weji aan ku habboonayn lagu bixiyo, arrin bannaan maaha arrintaa. Marka xadka ay leedahay hala ilaasho, culimmadana hala weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Saasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Khataraha iyo waxyaalaha soo biray qarnigan iyo xilligaanna aad ha looga taxadaro, aad ha laysaga ilaaliyo. Aad ba u mahadsantihiin, naseexaynu uga dan leenahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.